Waxaa lagu guda jiraa toddobaadka naasnuujinta oo caalamka laga xuso sanad weliba inta u dhexaysa 1da ilaa 7da Agost, oo ay asteeyeen hay-adaha caafimaadka adduunka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Xuska naasnuujinta ee sanadlaha ah ayaa looga gol leeyahay in bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, lagu wacyigeliyo naasnuujinta faa'iidooyinka caafimaad uu u leeyahay ilmaha. Wasiiradda Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda dalka, Fawziyo Abikar Nuur, ayaa sheegtay in halkudhigga sanadkan uu yahay taageer naasnuujinta si loo helo duni caafimaad qabta.
Dunida waxay u asteysay sanadkan isbuuca koowaad ee bisha Agost laga bilaabo 1da ilaa iyo 7da Agost toddobaadka naasnuujinta ee baraarujinta naasnuujinta ee adduunka. Waxaana looga gogol leeyahay dhiirigelinta naasnuujinta. Sanadkan 2020-ka waxaa la isku raacay inuu halkudhigga noqdo taageer naasnuujinta si dunida usii caafimaad qabto, oo afka qalaad lagu yiraah "Support breastfeeding for a healthier planet". Muhiimadda naasnuujinta ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay Qur-aankiisa kariimka ah in hooyooyinka caruurtooda nuujiyaan naaska ilaa iyo 2 sano oo buuxda dhammaystiran. Waxaa muhiima in ilmaha la siiyo naasnuujin barax tiran, oo afka qalaad lagu yiraha exclusive breastfeeding, oo ah keliya caanaha hooyada ama caanaha naaska oo keliya 6da bilood ee ugu horeysa noloshiisa cunuga, si ilmaha uu u helo nafaqada caanaha loogana ilaaliyo cudurrada la xiriira siinta caanaha qasacada ama artificialka aan u naqaano iyo in la isticmaalo masaasadaha. Dunida waxaa lagu qiyaasaa caruurta hesha habka dhammaystiran ee naasnuujinta ee loo yaqaano exclusive breastfeeding 41%. Waxaa la qiyaasaa saddexdii caruurba in dunida midkood uu helo keliya 6da bilood ee ugu horeysa. Yacni saddexdii caruurba hal cunug keliya ayaa helo naasnuujin dhammaystiran ee 6da bilood ee ugu horeysa ee noloshiisa. Caruurta Soomaaliyeed ee la siiyo caanaha naaska keliya boqolkiiba waxay gaarayaan tiradooda lagu qiyaasay boqolkiiba inay yihiin 34.
Wasiiradda ayaa sheegtay in xuska sanadkan uu ku soo aaday iyadoo uu dunida ka jiro xanuunka coronavirus, balse ay sheegtay si loo muujiyo qiimaha maalmahan ay u leedahay naasnuujinta in wacyigelin la sameynayo.
Iyadoo aan ognahay inuu waddanka ka jiro caabuqa coronavirus, maadaama aan dad laysugu keeni karin hal meel, wasaaradda waxay qorshaysay ayna ku dadaali doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, asbuucan inay samayso wacyigelin baahsan oo tafatiran. Waxaa laga sameyn doonaa dhammaan xarumaha caafimaadka, ha ahaadaan kuwa dowladda ay leedahay ama kuwa si gaarka loo leeyahay, meelaha machadyada hooyooyinka iyo caruurta lagu xanaaneeyo, warbaahin, yacni wacyigelin aada u ballaaran oo lagu muujinayo qiimaha ay leedahay naas nuujinta ilmaha. Waxaa kaloo la wargelin doonaa, la siin doonaa macluumaad buuxa warbaahinta dowladda ama tan gaarka loo leeyahay, si arrintaas kor loogu qaado, oo yacni keliya aysan ku ekaanin in raadiyo laga deeyo ama hal qof uu aqriyo, laakiin wacyigelinta ay socoto ilaa iyo isbuucan 1da ilaa iyo 7da bishaan aan ku jirnay Agoosto. Waxaan
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.